Hadashay markii aan rafaadeen, gubteen adduunyada meel walba meel dhaqaala ka keeneen, meel duseen wadeen basasha Muuse Cabdalla isticmaaleen, boorahooda qaata wana adhigii Muuse Cabdalla cuna. Dayntii baan iska bixinaya. Markaan imika leeyahay 10,000 oo 100,000 oo adhiyaan idinka iibsanaya. Waar marka hore adhigoodaan amaahdoon cunay aana liqa caasha si amaahi cibaado si amaahi. Muuse Cabdalla o dhan dayn bay igu leeyihi. Maqaaxida dukaanka si amaahi, bawriga amaahi mehere Muuse Cabdalla o dhan waan kiciy, go'da yar, go'da weyn waa lagu soo leefa. Bakhaarada Hargeysun bay ka daraan waxaa nin malaayiin dollar sitaa meesha idinku yimi. Muuse Cabdalla oo dhan minus baan geliyey. Inamada halkaa saaran oo dhan gala siisaa loo gelaya, beeraha la gelaya, basasha la gelaya, adhiga la gelaya, xoolaha la gelayay. 100 sano Muuse Cabdalla ka soo kaban maayo. Hadaa maqlaysaan markaa nin wax ka iibsaday haymoodina. Markaan iminka le walaalayaal oo 100 adhiga saa ururiya, bal horta sariibadaha la gala. Hadaa maqlaysaan islaantii adhigeeda laga qashayahay, orodoo tamaandho soo iibso, bal suuqa ku iibi. Intaa yaree neefkii u dambeeyaa kaa siisanayo. Markaan neef Burco laga iibinayana ma jirto, neef Hargeysa laga iibinayana ma jirtee. Dhammaan qofaan Muuse Cabdalla ahayn 100 adhiga laga iibsan maayo. 100-ka dambena Muuse Cabdalla laga iibsanaya isla deegaanka. Aabihiin iyo mooryanta ahaydeene dagaalla way wada doonaya. Alla maxaan idin barta, alla maxaan idin barta. Mid baa iguri, maxaad Garxajis kaga cilbaxaysaa? Waxaan kelmadun baan kaga cilbixi lahaa. Taliskaa dumays wuu dhacaye, wuu dhacaye. Inaan ana yidhaahdo warana waan kugu soo duldhacay, anna dalkii baa kugu duldumay. Haddaa maqlaysaan, anna fawdadii baa qalbiga quluub ba iga soo dumisay. Ii bannee sariirta dhinaca kale, Jabuuti inoo wada qaad. Haddaa maqlaysaan, wuu iga hor dhacayo, waa intuu iga daaweeyey, waan dhici kari waayuun mooyaane. Waar waa dad a u a alayna cadda gude ilaahu jannada ku gee. Nin waalan baa, nin qof miir qabaaba idin hogaamin maayo, waxba idin sheegi maayo, tala idin sheegi maayo. Hala ilaahu ina ciraa cadaabi. Show Faysalkan waalana kala hadlaya, hashkataynaya berigaa ururada aydaan isbaranin baa isna waasheen baan u malaynaya. Ee waalida tuutaa u xidhanaya Faysalna iminka ina idinku waasheen baan ogay. Cabdi Ciisaaba waala isaga ku filanba, weliba cid kaleba iska daaya. Marka waxa weeyaan kii waan laabaa kusoo dhexdhacaya ummadii bar buu waa liu sheegaya. Alla maxaan idin barto dad waalanaatiin, alla maxaan idin barto tacab khasaartiin. Haddaa maqlaysaa, reer kale haddaan ka dhalan lahaa qiime iyo sumcad baan yeelan lahaa. Reer kale haddaan intaa u qaban lahaa dabaqyaan yeelan lahaa. Iska daa inaad tuug igu sheegtaane. Reer kale haddaan ka dhalan lahaa 11 sano maan hadleen. Waayo reerka 11 sano la dul taagaya laga hadlaya. Haddaa maqlaysaan, dadkunbaa kale nasiib wanaagsan. Anna laykiin bedeli maayo, anna waan maqan caano, waan soo taaganayuun halkaasuna cayaf lagaada ila qabtaa. Tuugga xun eenu saryanaynana iga reebi waaya. Haddaa maqlaysaan, oo shaydaanka iyo nuxnuxlaha iyo beenaaluhu meelaha ha yidhaahdo Liibaan baa waxa weeye lacag soo qaatay. Abihin iyo lacagtaa ka sheekaynaysaan iyo odayaashaa ka sheekay. Taasna waa intaa. Ku soco, ku soco.
Wallaahi waa intaa ina adeer. Marka reerkan waxaa la yidhaahdaa ninkeed cunaa la yidhaahdaa, ninkeed cunaa.
Haye, soo dhow.
Ninkooda caqliga leh ee damiirka leh ee wax ka danqanaya maalinta uu u baahan yahay garab istaagga ma garab istaagaanay. Waxa u yaqaan waxay maalinba dhinac bay u cararaan. Marka in adeer waxaanu ku leenahay annagu haddaanu nahay.
Caawa haddaan dagaal bilaabo oo igala fudud baystay oo dhaqaala intan hayaan dagaal ku geliyo, haddaa maqlaysaan, dafar nabsak bay odhanayaan. Haddaa maqlaysaan, waa laysu wada quurinaya. Siduu dagaalka u bilaabay inanka ilaa 40 jirkii, siduu dagaal inoo gelin karaa inanka ilaa 40 jirkii? Talada reerka ma wax ka weydiiyo. Iminka haddana talada inuu reerka wax ka weydiiyana dan kaluu leeyahy. Odayaashii buu inoo sandullaynayaa. Haddaa maqlaysaan, hadda waa tabtaa, hadda waa tabtaa. Shalay markaan colaadda waday qof waa la waayey, wax yar baa la waayey, dumarkii maantida cadhaysnayd mooyaane nin waa la waayey. In alaala intii baqaylida waday waa ninkii. Iminkana isla iyagii madhnaa ayaa siduu qoriga u qaato tuutaha u qaataa. Daaraheennaa dhisan, amnigeennaa dhisan, siyaasad baa wax lagu raadiyaa. Waayahay, colaad waa in la qaato. Waayo soo baxa colaad qaadan maya, colaad lama rabo, waxaa la rabaa nabadgelyo. Baar maya, odayaasheenni baa nabadgelyo qaatay, ma qaadan karaan, say noo iibsadaan, annagaa wadayna. Waa nooca ma aha majority-ga maantideenna, dumarkeenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna, inta caqligale ka iyo ninkarmeedkao dhani waddada saxdaa uu garanaya. Waa buhu bahaalayaasha, buu baalayaasha, beenaalayaasha, waxmatarayaasha, afqayliyayaasha, afawaxishlayaasha, caybadanayaasha, buuqbuuqayaasha, waxmatarayaasha. Hashtariga sigaarka lagu baktiyaa ka qiimo badan. Maqlaysaa? Ashtariga sigaarka lagu shubo ayaa ka qiimo badan. Waa kuwa ajandana ma laha. Nimanka burtaa saaran maaha, kuwa siyaasaddaa wada maaha, waa wax u dhexeeya.
Qaadhaan bixiyaashii maaha waaweynay xoolaha bixinay 10,000 bixinayay. Weliga nin 10,000 u dhiibo hadlamaan arag oo idhaa dagaal baan doonayaa. Haraha kane tobanka libaanow qadiyadeenna hadda aqlaysaa, ka $100 sita iyo ka dhuumanaya ayaa ugu qaylo badan. Dagaal ina gala weeyaan. WhatsApp buu ka dhex qaylinaya, saddex islaamood buu ka dul qaylinaya, uu isaga dhigaya haliyey. Oradoo dee oo fureen noqo oo Muuse dayday marado malakulmood noqo oo qalbi wareen noqo. Waa hadal cad oo caadiya oo dhanka u boodo, dhanka u boodo. Waxaa tiraa Muuse iyo Kahin baan soo qabsanaya. Habeen baan maxaan kugula shaqeeyaa doonaysaa? Wuxuu Kahin iyo Muusaan doonaya inaan soo qabsado. Cadda gudina waxay idhahdeen nabad baanu qaadan. Isna halkaasuu maraya. Waxaan war maxaan kugula shaqeeyaa doonaysaa? Wuxuu Muuse iyo Kaahin baan soo qabsanaya. Waxaan haddaba dadkeedii iyo gawaadhideedii iyo saanadeedii Muuse iyo Kaahin aad ku soo qaban lahayd aan isla diyaarinay, isagoo adoo dhexda sii maraya yaan kuwii Garxajisba kaa hor imanay. 94-kii inanka ereboodka diidanaa iyo kii laga horgeeyeyba Garxajis buu noqdaa. Miyaa saa ula socoteen? Hadda aqlaysaa, kii yidhi erebood baan qabsanayaa iyo kii laga hor keenayba Garxajis buu noqdaa, iyo kii Cigaal soo dirayna hareertuu ka galaa. Ma taas anoo goobjoog u ahaa ayaa saaka ileediin libaano ciidanka fasax. Ma Muusaanay? Muusaa sacab loo qaraacay, goorma Sacad Muuse noqoteen? Ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax. Waxaan war anigu ciidana fasaxaya ma jirto, wixii lagu fasaxayay keena. Haddaa caawana tirahdaan oo fareen oo fasax, waataan idinku uri taliyaha arrintaa weydiiya in la fasaxayo in la deynayo. Wuxuu taliyuhu ku kacana mas-uuliyadda isaga halay. Maqlaysaa? Marka yaynaan isdawaqinin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, waaya inantaasina aad iyo aad bay mahadsantay. Qadka telefoonku waa idiin furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, malay malaa?
Waa lagu maqlaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waarinaadeen horta markii koowaad ayaan soo galo khadka telefoonka, inta badan waxaan kala socdaa xagga kale ee lifeka.
Si fiican.
Horta in adeer, marka hore waan ku mahadcelinayaa shaqa adag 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 oo waqti dheer socotay baa qabatay.
Laa shukra cala
Shaqadaasina inteeda badan intii adigu dee qof qaban karay dhinacaaga marka la eego waad ku guuleysatay 100%. Meeshana dee xaqa ayaa had iyo jeer guuleystay oo dee xaqii baa guuleystay.
Dhammaanteen.
Niyow, anigu tala un baan hadda wadaa intii aragtidayda ah.
Ku soco.
Nin dee wadankii iyo dadkii iyo ummaddii iyo xaaladana og baanahay oo la socda.
Sax.
Marka waxaan ku yar dadkii ku yara wareereen, in badan oo dadkii kamidii waxay ku yara dhex wareereen go'aamadan iska soo dababaxaya iyo hadalladan iska soo dababaxaya iyo waxaan ilaa maalmahanba socda. Niyow, intay muuqata waynu wada aragnaa, waa ka dhegeysanahay. Adiga galabta waan kula socday, haddana waan ku arkaa, waan ku dhegeystay si wanaagsan. Ninkii odayga ahaa oo horena waan dhegeystay. Waxaan ku idhahdaa markaa qorshuhu wuxuu yahay, mar haddii dee aynu guulaysanay oo wixii aynu doonaynay, inkastoo dee weli aanay wax waliba dee sidaad ugu doonaysid mar kasta looma helo, oo sababtaa waxay tahay dee adigu markaad nin is haysaan oo gar iyo maxaan ku idhahdaa gole tegaysid, waa inaad ku tala gashaa inaad waxna ka tagtid, ninkuna wax ka tago, meel dhexaad isugu timaadaan. Aragtidaydu aniga waxay tahay, maadaama aynu 100% dee korkii wixii aynu doonaynay, maadaama aynu magaranaysaa laba soo istaagay oo laynaga deel dareemay culayskeena iyo waxaynu nahay mar baan cidibayna ogeyn. Waxaan anigu aaminsanahay haddaba, maadaama guddideeni waxay aqbashay, maadaama ay adigu carabkaaga xitaa aan ka yar maqlo mar dhaweyd galabnimadii maanta, warniyow jahwareerka badan iyo khalkhalku iyo waxaasi waxa laga yaabaa inta badan waxay keentaa niyad jab. Adiguna niyow 100% hogaamiyaha saxda ah anigu adigaan ku aqaanaa iyo ninka oo fureen la yidhaahdo. Dadka inta kale dee waa iska dadkaa la doortay ee tolku doortay, odayaasha. Laakiin xaqiiqda marka la eego, anigu jeebkaagaan ku jiraa, Liibaanow. Si fiican horta ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Haa, anagu haddaanu dhalinyaranay anigu jeebkaagaan ku jirnaa. Marka labaan kuula talinayaa, labadaa waa inaad si fiican u dhegeysataa oo shaqsiyan qaadataa adigu. Kow, inaad ka fiirsato go'aankayaga iyo taladayda markaad gaadhaysid, sidii aad galabta caddaysay, oo aad wax aad hubtid noogu tirisid. Kow, iyo inaad noo dulqaadatid, waayo intaas oo milyan oo qof oo midba meel joogo, mid waalan, mid miyir qaba, mid nacasa, mid fariida, mid Maxaan ku idhahdaa, dhiigkar qaba, mid balaayo kale iska qaba, nin fiican, nin rageed, wax walbaanu isugu jirnaa, mid ku caaya, mid ku ammaana, intaba waad arkaysaa. Hogaamiyahana had iyo jeer iskuwad baa lagu yaqaanaa. Waan ogahay markaan taa ku leeyahay qodobkaa labaad weliba inaan kuu sharaxo weye. Tan hore waad garanaysaayo inaad masiirkayga ka fikiraysid waan ogahay, laakiin tan sharaxaad baan ka bixinaya. Waxaan ogahay markaad hogaamiye tahay, aad ummad hogaaminaysid, mas'uuliyadda koowaad waa dulqaadka. Wax kastoo kugu dhaca, qaar ku caaya, qaar kugu gefa, qaar ku idhahda kanaa tahay, qaar inaad mas-uuliyadda marka ugu horeysa lambar 1 ka bilowdid, inaad isxakamaysid, isdejisid, qiimaysid dadkan miisaanka ay leeyihiin. Ummadda Ilaahay dee waad garanaysaa, halqiyad dhan oo 1000 kilomitr wax ku dhow dharar ahaan haddii loo eego, haddaanay kaba badnayn waran oo cid walba leh ayaa ku dhex jira. Markaa wax walba kaaga imanaya. Inaad intaa isku day, isxakamee adigoo raalle ah, waayo dee wax annagu aan xakamayn karna maaha, waxaan xunana maaha. Pointiga labaadna wuxuu yahay oo midka saddexaad aan ku darsanayaa, war nimayo, nimankii way jabeen, nimankii sharaftoodii baa Ilaahay duhur cad baa Ilaahay dharkii ka siibay. Wixii ay soo wateen waa kuwa cidlo kula kufay oo halkaa haadu ka dherigtay. Markaa anigu waxaan qabaa hadda wixii ka bilowda, walaalayaal, haddii markaa layga maqlayo, in aynu indhaha positiveka bal hadda wax ku raadino oo aynaan intaa ka badan kulayl dambe aynaan maanta meel kulayl den wax ku waynu awoodnaa. Maanta cid iskeen hortaagi karaysaa ma jirto, jamaahiirta labaad baynu nahay, laakiin inaynu gobonimo qaadano oo nimankaasu waynu awoodnaayo, bixi ka maalin hadday wax kasta la yimaadaan waynu jeeri karaynaa. Inaynu maanta dhulka dhigno taladaas doonayno, maadaama aynu waddankiina gobol walba laynala dego aynaan keliyan ahayn, maadaama aynu dee waddankii mustaqbalkiisii iyo hantidiisii iyo maalkiisii iyo moodkiisiiba wax ku leenahay, inaynu haddaba aynaan yar fududaan ee aynu xoogaa maskaxda ku yara darno qaybta dhibrinta. Intaas aniga iga talaa, waana ka baxayaa, Liibaano.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa ka leer. Weli taariikhda ku maqli maysaan hebel aan ka cabanayo oo aan u jawaabayo. 6 7 sanaan bartaa fadhiya, qof miyaan u jawaabayay? Aflagaadada, cayda, opinionka, aragtida, dhammaan waxaasoo dhani waa aragti shakhsiya oo ku kooban. Ereyga iigu muhiimsani waa ideologyga. Haddaa maqlaysaan TV-yada qofka fadhiisanaya, publicly qofka caytamaya, nin hadlay, nin aamusiyaa biyey.
2, 5, 2, 6.
7 sano oo aan bahay iyo door isku haysanay kitaabkii Green Book, habeen qof aan u jawaabay ma jiro ama media fadhiya. Jawaabtu waa jawaabaha talada beesha, mujtamaca guud iyo aragtidaan u jawaabaa, ashkhaasta uma jawaabo. Markaa la war taasi sidaa maaha, hebel waan odhan karaya taasi sidaa maaha, laakiin ideologygaan la dagaalamaa ama aan taageeraa. Qof kastaana taasuu sax ku yahay, laakiin haddaad shaksiga ku mashquusho macna ay ku fadhidaa ma jirto, waa mangaab baad. Qof yidhi Liibaanow wanaa de waabu i qiimeeyey, haddana wakti geliyey inuu caayo ilaahiis iyo malaa'igtiisa iyo rasuulkiisana ku seegay ummadda inaan la soo hor fadhiistay aflagaado iyo hebel baa tuug iyo hebel baa sana iyo hebel baa sana. Haddaa aqlaysaa hibeeba ku siiyena habeen la iskama qaado. Qof weyn hadduu wakti kugu lumiyo oo adiga ku yidhaahdo, dee anigu madaxweynayaashaanu isiryanaa, anigu waxaan aaminsanaa aniga Muuse inaanu isku mansabnahay, aakhirkiina waa nagaa isku duldhacnay, aakhirkiina labadayadaa naloo kala banayey, aakhirkiina labadayadaa kula guulaysanay. Heeg, nina walba hankiisuu guuraa. Rag bay liibaantay oon xil haynin, oon miisaaniyad haynin, oo uma dulmaynin, oon dagaalla ku jirin, oon madaxweyne sheeganaynin, hankoodu tay Liibaan inay legdaan.
3, 5, 8.
Eeg. Anigana inaan Muuse Biixi legday hankaygu ahayd. Habeenkan soo fadhiistay ilaa caawa 7 sanana habeenna aanan hankayga ka tanaasulin.
2, 5, 2, 6.
Ma maqlaysaa? Nimaan intaa isdheernay 7 sano habeen iyo maalin inaanan ka tanaasulin, caawa sariirtaa Muuse yaalla yaallo, isna uu og yahay ninka sariirta saaray inaan aniga ahay. Haddaanu weliba aa og tihiin siduu u og yahay Muuse Biixi, suma wallaahi waa og yahay sariirtaa ninka saaray inaan aniga ahay. Caawa wuxuu la soo bixi lahaya inaan aniga ahay. Haddaba maqlaysaa? Waa og yahay, anna waan ogahay hadafkaygii inaan gaadhay. Halka halkee looga tallaabaya waa tala reerka u tala, waa tan isweydiinayno. Yani idinkana idinla tala reer ha noqoto, laakiin yaan ajandayaal cusub ina soo dhexgelin. Haddayna soo dhex galaan oo ina qanciyaanna aynu wada qaadano, laakiin Liibaan lagu qasbo oo lagu soo celceliyo maaha nin lagu shubto koob madhan meehi.
Aragtiyaha inta badan waxyaalaha keena miyaad garanaysaan? Qofku qaadan waaya maskaxda inta leegi sidee 40 jir ugu jirtaa? Haddaa maqlaysaan, dadka inta leegi sidee 40 jir 20 daqiiqo ugu kacaan? Dadka inta leegi wasiiradoodii iyo dhallinyaradoodii siduu kala reebaa? Ninka inta leegi reerka inta leeg siduu mideeyaa? Challenge-iga ugu weyneen la kulmaa waa taa ee maaha qadiyad reereed. Hadda halka caadi u dhegeyso, maaha qadiyad reereed, waa difference-iga age-ka baramal noqday, awoodda iyo capability-ga ayaa qayra noqotay. Taana Garxajisa quraati lama yaabane ee qarankii Somaliland baa la yaabanaa. Ma maqlaysaa? Inaanu aniga Muuse isku eriyano dalkii ayaa la yaabanaa. Ma xisbi saddexaad baanay, ma hogaamiye warlord baanay, waan is eriyanay. Ma ihi inaan isku qancinayo, lakin waxaa leeyahay qof kastoo Garxajisa hankiisu halkaa tago, and yes we can. Waanan fahansanahay inay carqaladu intaa tahay, in wax kala ahayn. Dulqaadkeedana waa lee, waayo 40 jir baana inaan 60 jir iyo.